Xubno hore uga tirsanaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id ku qabtay xilli dambe magaalada Berbera ayaa si rasmiya u shaaciyey inay iska casileen xilalkii ay ka hayeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Saaxil. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka mid ahaa xogayihii xisbigaasi Faarax Yuusuf Suudi iyo welibana mas-uuliyiin kale oo sheegay inay yihiin mustambeedka xisbiga Waddani.
Halkan waxaan uga sheegayaa bulshada reer Somaliland, taageerayaashayadii, khaasatan annaga na taageersanaa ee qiimaha iyo qaayaha badnaa ee gobolka Saaxil ha ahaadaan, gobollada kale ha ka soo jeedaan, maanta xilkii aanu hayay xisbiga Waddani si rasmiya ayaan isaga casilay, anigoo ku sababaynaya taana isla dhac dhexdayada ay ka abuureen anigii adeerkay Cali Xasan Cawadoyle aanu ka hadli doono. Teetalkaygu waxa uu ahaa xogayaha xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu haddaan mustabeedkii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil, weliba qeybtiisa bariga gobolka Saaxil haddaanu ahayn, markii aanu aragnay inaanu xusban wax raja aan lahayn, iska daa wax kaloo xafiisyadii uu noo kirayn laayahayba, inamadii aanu ilma adeerka ahayn ama aanu wadnay ee odayaasheed aanu ku ahayn laysla dhacay, waxaanu go'aan ku gaadhnay inaan xusbigii iska casillo haddaan mustameedkii odayaasha nahay. Xoghayayaashiina waa kuwan la fadhiya, labadaba annagaa magacawnay. Labadana markii waxqabad iyo xusbigii dhinac walbaanu ka eegnaynu waxba ka arki weynaynu rajo aanu lahayn, xilkii sidaasaan ayaa haddaan mustambeedkii nahay ku tirinay. Iminkana waxaanu gadaal ka shaacin doonnaa xusbiga xafladda markaanu qabanno. Waxaanu ku biirray xusbiga Kulmiye, xusbiga xisbal xaakimka ayaanu ku biirray. Sidaas iyo maca salaama.
Anigoo magacayga leeya Raage Axmed Cawad, oo aanu ahayn xusbigan layidhaaho Waddani, markaanu aragnay baahsanaantiisa, sida taageerayaasheedii iyo kuwii xilka xusbigu loogu magacaabay laiskaga hor keenay inan iyo adeerkii, waxaanu go'aansannay inaanu gacanta ka soo qabanno xusbigana halkaa aanu kaga hadhno oo gaadhiga dabadiisa aanu ku jirno. Xusbiga layidhaaho Kulmiye ayaanu si toosa ugu bishay.
Mustambeedkii xusbigan Waddani la leeyahay howlo badan baanu wadnay ilaa 3 sannadood. Anigu waan waday. Marka aan wadayna waxaan leeyahay dadkii ama taageersanaa ama tolkay ahaa, reer Sheekh Isxaaqa ama Ceergaabaha joogaan ama Somaliland oo dhana joogaan, annagu xusbigaa isagaa haddaanu ahayn reeraha mustambeedkooda, saxaafadda iyo meel walba waxaanu ka leenahay iyo tiifiyada caalamka oo dhan u sheegaynaa, haddii Ilaahay amarkana gaadhsiiyo, inaannu ka baxnay xusbigaa isagaa ee Waddani.
Geesta kale, munaasabad kooban oo ka dhacday degmada Sheekh oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa lagu soo dhoweynayey mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ku soo biiray xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, kuwaasi oo ka mid ahaa guddoomiyihii xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee degmada Sheekh.
Maanta in halkan loogu qabsoonto. Intaa kadib, anigoo ah guddoomiyihii degmada Shiikha xisbiga Waddani, iskana casilay muddo dhoweyd, aniga iyo taageerayaashayduba waxaanu si toosa u shaacinaa inaanu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Anigu intaa wax ka dambeeya ya annaga iyo taageerayaashayda waxaanu ku biirnay xisbiga Kulmiye. Waar soo caynkaa maaha.
Waxaan halkan si buuxda ugu soo dhoweynayaa mas-uuliyiinta aad iyo aadka inoogu mudan ee maanta ka midka noqday xisbiga midnimada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland, xisbiga Kulmiye.
Ku soo dhoweynayno taageerayaasha ka soo baxay xisbiga Waddani ee ku soo biiray xisbiga ee Kulmiye ee aan la kala lahayn. Xisbiga Kulmiye waa xisbi aan la kala lahayn, waa xisbi ay ku jiraan ummadda reer Soomaaliya oo dhan.
Axmed uu hoggaaminayey guddoomiyihii hore ee xisbiga Waddani Iyo garabadiisa ee degmada Sheekh ee maanta u soo digarogtay xusbiga Kulmiye waan soo dhoweynaynaa. Aniga waxay ii tahay runtii, waa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan ay yidhaahdaan guddoomiyihii gobolkana ma aha, balasaabkii Berberana mu iman, muxuu ka soo doonay? Aniga gaar bay ii tahay, muhiimad gaara bay ii tahay Axmed ka soo noqoshadiisa Waddani iyo dhammaantood gruubka la socda ee mas-uuliyiinta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.